Goorma hadde? Waa goor Puntland si toosa beesha caalamku ay ula macaamilayso, lana yidhi wax walba oo aad u baahan tihiin taageero beesha caalamka ah waxay ku dhacaysaa akoonka wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana loo soo marayaa madaxweyne Deni. Howlgalladana waxaa si toosa loola xiriiraya dowladda Puntland ayaa la soo cabaaday. Maya, maya, lacag ma jirto. Ciidamada qalabka sida ee aad hantidoodii boobteen oo aad mataqaanaa dhiigoodii jaqdeen meeshan ma joogaan. Puntland baa joogto, waa dowlad isbuuc buu dagaal ku socdaa, la idinma arag. Proposal walbay qoreen, waraaq kastay beesha caalamka u qoreen. Puntlandna waa dad aragti dheer. Ilaa xilligaana la xoqonaya kaarka Puntland. Dhiga, dhiga kaarka Puntland, ma xoqon kartaan. Puntland dagaalkeeday ku jirtaa, dowlad gaar ah oo la macaamilaysa caalamka weeye. Maalmihii dagaalku bilowdayba bay idiin furnayd. Hadalka maanta Xamse loo soo dhiibay maalintaasu furnaa. Saacado ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhaliilay inaan ilaahay xilligan qof dowladda ka tirsan uusan soo istaagin mimbar oo uusan Puntland u hambaliyin dagaalka ay kula jirto. Waxaa isla saacad kadib soo dhugdhug yiri Xamse oo hadal loo soo dhiibay. Sababta ka dambaysa idinla wadaagi doonaa, waan idiin shidi doonaa codkiisa oo ay ka muuqato walaahow iyo walbahaar ballaaran, waana ka dareemaysaa dad soo hungoobay oo dhaqaalihii beesha caalamka laga goostay oo wareeray oo la yidhi cidna idan ma aaminayso inay yihiin baad ka dareemaysaa ama ka dheehan kartaa wejiga Xamse. Muuqaalkan like garay, share garay, YouTube kanana kusoo biira. Aad ba mahadsantay. Dagaalku markuu bilowday, weliba maalintii Puntland ciidankeeda laysku qarxiyey oo mataqaana ciidamada mataqaanaaye uu khasaaruhu soo gaaray, ee Daacishna la laayay oo sida xun loo laayay oo ajaanibtii mataqaanaa lasoo bandhigay, Puntland waxay la xiriirtay beesha caalamka, taageeray u baahatay. Xamse iyo Xasan, madaxweynena wuu ahaa Xasan, Xamsena ra-iisul wasaaru ahaa, ma aysan ka hadlin. Weyba hagaardaameeyena, waxay dhaheen haddii saddex dowladoodba islamarkiiba Puntland waxay u ballan qaadeen inay howlgallada kala qayb qaadan doonaan. Dowladihii bay inta u tageen oo isku dhigeen oo koomba ag dhigteen bay dheheen lacagta halkaas ku shuba, annaga hanaloo dhiibo, annagaa Puntland mas-uulka ah. Dowladihiina waa diideen. Ilaa iyo dhowr dowladooda kale oo Puntland la soo xidhay way hor istaageen. Puntland waxay tiri annaga waxba yaa naloogu dhiiban raggaas. Midda kale, caalamku wuxuu qiimeynayaa cidda daacadda ah iyo ciddaan daacadda ahayn. Howlgalladu markay bilowdeen, isbuuc gudihiis baa 200 oo kilomitr waxaa laga qabsiyay Daacish. Xasanna dhaqaale kasta oo lacageed baa waxaa la duldhigay markuu dagaalka ku jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in magaalooyinkii la qabsaday oo dhan laga soo laabto, ciidankii saraakiishiina la laayay. Marka waxaa la yidhi yaa la aamini karaa? Puntlandaa la aamini karaa. Puntland hadda si toosay caalamka ula macaamilaysaa, iyagiina waa laga guuray. Marka hadda waxaa la rabaa kaar kale in la xoqdo ah wakaasoo u hambalyeynay Puntland, dagaalkan ku taageeraynaa, beesha caalamka waxna siiya. Maya, laydinma siinayo. Ilaa arka Xamse oo ceshan waayey mataqaanay ilmada oo hadlay, ilaa arka halkan.
Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimmada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada in ay si buuxda u taageeraan U garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish.
Haye, isbuucyadan dagaalka kula jira, isbuucyadan halkee jirteen? Maad hadashaan? Maad war saxaafadeed soo saartaan? Sawtaad lahaydeen mataqaanaa Dani dagaalka waa dagaal siyaasadeed, sawtu wasiir Cali Xoosh lahaa oo aad u soo dhibteen warqadda, Daacish lalama dagaalamayo, sawtaad lahaydeen. Ma hadda markii adduunka idinka guuray oo Puntland lala macaamilay baad soo baraarugteen? Maya, way dhammaatay hawshaas. Puntlandna dad aragti dheer oo aqoon leh oo waxbartay baa ku matalaya systemkii, nidaamkii dowladnimada, caalamkana lala macaamilayo. Idinkuna halkaas laydinkaga guuray baad taagnaanaysaan. Ciidamada qalabka sidee aad sheegaysid ee askarta jidka inta loo galo iyagoo fasax soo qaatay la shirqoolaya ee mataqaana qabiil ahaanta loo laynayo, kuwaasa cadaalad idinkaga baahna, kuwaas wax u qabta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiishooda aad bartilmaameysanaysaan ee maalin walba inta dagaalka Shabaab gelisaan aad shirqoolaysaan, kuwaas wax u qabta. Meeshii caalamku taageeradii waa kala laabatay. Mataqaanaa ii sheeg waayada Cabdiraxmaan Cabdishakuur galabtay sheegay, Puntland baa hadda adduunkii la macaamilaya. Puntlandna wax loola macaamilaya wax kale ma ahan, ma ahan awood ay dheer tahay maamulada kale. Puntland dhiig iyo dhaqaale waxay ku bixisay sidii Soomaaliya u dhismi lahayd ee Soomaalida koonfurta ama Muqdisho wixii qabsadaa inkaar qaba. Cadow bay waxay u arkayaan Puntland, cadow bay Puntland u arkayaan, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, wixii Xamar yimaadaba inkaartaasi cuqubadaas haysata ummadda Puntland. Markastoo inay waxeeda ilaashata ma ahan, ilaan meel holcaysa bay Puntland rajo ka sugaysa oo ay weliba naf iyo maal dul dhigtay. Meeshii holcaysa hadday ku leedahay holacii baan kugu gubayaa, walaalow ha i gubin, anaaba kuu diyaaro, walaalkaas Soomaaliyeed kuu gurmanaya, walaalow holaca iga daaway Puntland leedahay. Waa intaas. Ama Daarood ha yimaado ama Hawiye ha yimaado, waa isku tab wey. Waxaanu gubaynaa Puntland, burburinaynaa wey. Puntland maya bay leedahay, maya, ima burburinaysaan. Marka dhibaatayba Puntland kala kulantay koonfur, wallaahi bilaahi tallah. Waxaa loogu abaalguday maalin kasta ujeedaan, wax maalin walba loogu abaalguday oo ujeedaan. Dhibaatayba kala kulmaysaaba. Qof xunaa imaanaya, qabiilku raba ha ahaado, cadow aan Puntland ahayn ma jiro, cadow aan Puntland ahayn nacayb imana laahiya. War walaalow, nacaybka muxuu yahay? War soo aniga mataqaanay juhdiga iyo dadaalka iyo dhaqaalaha ku bixiya dowlad dhiska Soomaaliya. War kursiga Xasan iyo Farmaajo ku fariisteen soo kii Cabdullaahi Yuusuf villada geeye maaha? Inta Caydiidna geli waaye, ii sheeg, inta Cabdulqaasimna geli waaye, Cali Mahdina geli waaye, ninka geeye soo Cabdullaahi soo nin reer Puntland ma ahay? Haye, sowtu isagu dhisay ma ahan? Baasaboor ka shaqeynaysa oo kuu keenay isagu ma ahan? Meeshii cirka laga sugay baa ceeryaama ka timid. Wanaag kama helnaba, dhibaata iyo dibindaab yaanu ka helna iyo cunaqabatayn joogta ah, wax aanu dhinayna ma jirto. Marka Puntland sideedaasi ula macaamilaysaa caalamka. Ninkii mataqaanaa farxi lahaa iyo kii ku nixi lahaa aday kuu taalla. Annaga wixii wanaagoo Soomaalina walaaltina waa idin siinaynaa, laakiinse walaalayaalow, idinku wax qabsada, runtaa fiican la isku sheego, waayo dab waxaan ahayn la ordi maysaan. Intaasaan kusoo kafinaya, wabillahi tawfiiq.